Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkii Xog Ogaal oo idinkaga imaanaya hotel aan ku booqanay wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland oo hogaaminaya wafdiga Somaliland uga qeybgelaya shirka wadahadalada Soomaalida dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya iyo Somaliland ay ku yeesheen magaalada London. Haddaba waxaan iminka ku sugannahay hoteelka uu ku sugan yahay wasiirka arrimaha dibadda. Waxaan wasiirka weydiiyey ugu horeyn, waxaa kusoo dhawaataa Royal TV.
Waad mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Mudane wasiir, bal waxaad nooga warantaa shirkii aad ka qeyb gasheen idinka dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya, waxyaabihii kasoo baxay.
Shirkaasi waxaa ka soo baxay, sida laga warqabo, warmurtiyeed ku qoran ay ku qoran yihiin afar sideed qodob oo horudhac u noqon doona wadahadallo la filayo inay labada geesood si weyn u dhex maraan waqtiyada soo socda. Waxaana haddii aan soo koobo nuxurka qodobadaasi ugu waaweynaa qaabka ay labada geesood, waa Somaliland iyo Soomaaliya, ay mustaqbalka wadahadalkooda u dhici doono, oo laysku raacay in ay noqoto Somaliland oo dowladda iyo shacabka Somaliland wakiilka ah iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ee hadda jirta ama ta dhalan doonta haddii Alla idmo oo iyana mas-uulka ah Soomaaliya, in ay wadahadal arrimo fara badan oo ka dhexeeya ay yeeshaan. Qodobada iyo iskaashiyo xagga nabadgelyada iyo dhaqaalahaba leh ayaa ugu nuxur weynaa arrimihii ka soo baxay wadahadalka.
Sidaan ogsoonahay, qodobo sideed ayaa waxay kasoo baxay kulamadii labada maalin idiin soconay. Haddaba waxaad war naga siisaa qodobada qeybo kamida waxa ay sheegayeen, sida qodobka lixaad oo kale, in Somaliland iyo dowladda kumeel gaarka oo kale ay ka wada shaqey doonaan sidii looga bixi lahaa habka kumeel gaarka ah, annagoo ogsoon in Somaliland ay min muddo ku adkeysanaysay inay ka go-eyso Soomaaliya. Haddaba taasi sidee ku timid?
Qodobka waa qodobka sideedaad ee ugu dambeeya. Mana aha sidii looga bixi lahaa xilliga kumeel gaarka ee Soomaaliya. Qodobkani wuxuu ahaa qodob taageeraya howlaha ay beesha caalamka iyo Soomaaliya wada wadaan ee ku wajahan sidii loo soo dhammaystiri lahaa xilliga kala guurka ah. Ma aha arrin ay Somaliland, sida laga warqabo, kama mid ahaa road mapka waxaa loo yaqaano ama saxiixayaasha ka mid ahaa, laakiin dee Somaliland waxay ka mid tahay, waxay jeceshahay in mushkiladda Soomaaliya oo ah dal aan walaalanahay oonu jaarnahay sidii loo soo dhammaystiri lahaa. Marka waxaanu taageeraynay baaqa caalamku uu ku wada baaqay in gacan laga siiya Soomaaliya sidii dowlad iyo nidaam hagaagsan loogu samayn lahaa. Arrinta kale ee qodobka keentay waxay ahayd si aan loogu arag shirkan maanta Somaliland iyo Soomaaliya iskugu yimaadeen, oo ah kii ugu horreeyey ee muddo 21 sanooda dhaca, in aan loo turjuman inuu meesha ka saarayo dariiqii kale nabadeynta ee Soomaaliya u gaarka ahaa ee socday, inaan loo arag. Marka inaanu tilmaamno in kaa soo afjarkiisa la taageersan yahay, laakiin kan maanta u bilaabmay Soomaaliya iyo Somaliland waa dariiq cusub, waa dariiq aanu jecel in arrimihii Somaliland iyo Soomaaliya si wanaagsan uga wada hadlaan oo ay arrimahooda ay si wanaagsan ugu dhamaystaan. Marka waa laba arrimood oo kala duwan wey.
Waan gartay. Inkasta oo Somaliland muddo dheer ay ku adkeysanayso in wax wadahadal aysan la furin dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya iyo guud ahaan Soomaaliya, haddana shirka waa uu furmay. Sidaan ogsoonahayna laba dowladood ahaan looma kulmin, laakiin Somaliland iyo dowladda kumeel gaarka ah. Marka taas micnaheedu ma wuxuu ahaa in laga wada tirsan yahay Soomaaliya, laakiin labada maamul sidaasi ay ku wada kulmeen?
Maya, waxaa loo kulmayay laba maamul ama dowladood oo shiraya. Waxaa ka jira maamul goboleedyo Soomaaliya jira magacyo badan leh, Puntland, Galmudug, gobollo kale, maamulo fara badan oo maamulka TFG du ay ka tahay ka wada tirsan oo wakiil ka tahay. Marka arrintani ma ahayn arrin heshiisiin iyo ma ahayn arrimihii Soomaaliya, waa arrimaha Somaliland oo Soomaaliya Somaliland ay ka socoto iyo Soomaaliya oo ay dowladda dhexe ee maanta Soomaaliya ay wakiil ka tahay. Marka labadaa geesood ee muhiimka ah ee kala qaybsan oo runtii ka turjumaya sidii berigii hore intaan laysku biirin 1960-kii sidii ay ummaddu kala ahayd si lamida wey sida imika loo wada hadlaya. Waxaanu jecel lahay in arrimo waxtar labada geesood buu leeyahay inay kasoo baxaan.
Marka taas micnaheedu wuxuu yahay inaad u kulmanteen sidii laba dowladood oo daris ah?
Waxaanu wada hadlaynay Somaliland iyo Soomaaliya. Shirkii London ka dhacay, Somaliland waa dal madax banaanadiisii lasoo noqday 1991-kii, 2001-diina shacabkiisu ay afti u dareereen lagu taageerayo arrintaa oo Somaliland shacabkiisa intii ugu badnayd ay taageereen dib u soo noqoshada. Marka Somaliland waa dal madax bannaan, laakiin aan weli keenin beesha caalamka ictiraaf. Soomaaliya waxaanu weydiisanaynaa ictiraaf siyaasi inay Somaliland siiso, sida aanu beesha caalamka kaleba uga howlgelayno. Marka waa laba dal oo shirayay oo arrimo ka dhexeeya ka shirayay wey.
Sidaan ogsoonahay, in muddo ah wadahadalkan Somaliland way ka meermeereysay. Dadka qaarkiis waxay aaminsan yihiin in cadaadis dhinaca beesha caalamka idinkaga yimid uu kalifay in shirka hadda aad ka qayb gashaan. Taas maxaa ka leedahay?
Maya, arrintan waxay ku timid beesha caalamku baaq bay soo saartay, waa runtaa, bishii February magaalada London ugu baaqaya labada geesood haddii ay doonayaan inay is arkaan in beesha caalamku taageerto. Shirkii kale ku xigay Istanbul Turkiga ka dhacay, isna sidoo kale wuxuu diray baaq uu ugu baaqaya inay hadashaan. Taasi cadaadis maaha, waa baaq beesha caalamka oo ay arkayso in Soomaaliya iyo Somaliland ay kala kala duwan yihiin maanta. Haddii kale dee waxaa loo lahaa road mapka ka qayb gala oo dhismaha Soomaaliya dee ka qayb gala. Beesha caalamku may odhan. Beesha caalamku waxay tiri Somaliland iyo Soomaaliya annagu waxaan usoo jeedinaynaa hadday doonayaan inay ka wada hadlaan arrimahooda inaanu gacan ka siino. Marka arrin beesha caalamka runtii khasbaysa maaha, waa arrin ka soo go'day mas-uuliyiinta labada geesood oo ay hormood ka yihiin labada madaxweyne oo u gartay islana gartay in waqtigan loo baahan yahay in aanu eegno in la wada hadli karo. Somaliland waxay leedahay himilo, dib bay ula soo noqotay xorriyaddeedii, aqoonsi siyaasadeed oo caalamiya dunida ka doonaysa. Dariiq fara badan ayaanu soo marnay 20-kaas sannadood, aanu sii wadaynaa ilaa intaanu helayno ictiraaf siyaasi oo buuxa. Laakiin dariiqan ah inaanu Soomaaliya oo ah dalka aanu 30-ka sannadood dowladda wadaaggaa la lahayn inaanu la hadalno, annagoo maamulkaygu wuxuu arkaa dowladda iyada Somaliland arrin loo baahan yahay. Hase yeeshee waxaanu lahayn dowlad iyo maamul arrintaa ka dhabayn kara wadahadalka caynkaasa. Inkastoo weli Soomaaliya runtii la rajeynayo in bisha August maamul aan transitional ahayn, maamul aan ku meel gaar ahayn loo sameeyo, rajeynayno maamulkaas inuu arrimahan si wanaagsan noola hadli doono. Haddana waxaanu aragnay in loo baahan yahay in qoladan imika joogta lafteeda oo howlo fara badan oo xagga nabadgelyada dalka ka qabatay in aanu eegno inaanu ku heshiin karno balorta qaabka wadahadalka intaan nuxurka wadahadalkaba la gaadhin. Marka maanta waxaanu isla garanay waa qaabkii in laba geesood oo siman loo wada hadlo oo Soomaaliya iyo Somaliland iyo Soomaaliya kale ah, dabeedna arrimahaanu ka hadlayna waxaan rajeynayna mustaqbalka.
Sidaan ogsoonahay, qodobada waxaa kamid ahaa in wadahadalladu ay sii socdaan. Marka taas micnaheeda waxaan xilliga aan ogsoonahayna waxay tahay xilliga dowladda kumeel gaarka loogu talagalay in looga baxo waa wixii ka horreeya Agosto. Wadahadaladuna waxaa la sheegay inay dhici doonaan Agosto wixii ka horreeya. Sidaas daraaddeed micnaha arrintaasi ma loo qaadan karaa inay tahay in Somaliland la doonayo ka hor Agosto in ay Soomaaliya ka mid noqoto oo ay la midowdo?
May, taas meesha uma taalaba dee. Waxaa la yidhaha midow iyo sababta 20 sanood bay Somaliland madax banaanideeda madax banaaneyd. Howlo fara badan baa u hirgalay: dimuqraadiyad, nabadgelyo, dowlad, shacab, tacliin, caafimaad. Way ka macaashtay soo noqoshadii Somaliland ay la soo noqotay, kamay khasaarin. Sanad walba waxa u koreeyay horumar. Dunidoo dhan baa la shaqaysa, wadamadii reer galbeedka mid walba ka furanaya xafiis iyo wada shaqeyn la yeelanaya. Waxaan rajeynaynaa ictiraafkaygu inaan waqti dheer qaadan doonin marka la eego bisaylka siyaasiga ee Somaliland la timid iyo rabitaanka shacabkeeda. Hase yeeshee waxa weeye wadahadalada aad ka hadlaysaa intooda badan waxay ka dambeynayaanba marka dowlad dhexe oo aan transitional ahayn oo aan kumeel gaar ahayn oo mandate dadkeeda haysta markay timaado ayay runtii inta badan dhacayaan. Shirkan waxaa shir gogol xaad ah oo loogu talagalay in frameworka ama qaabka wadahadaladu waxay u baahan yihiin dariiqii loo maro. Marka dariiqii loo maraya imika laga wada hadlayay kiibaa imika aanu leenahay waxaa isku garateen dhowr qodob oo muhiima. Marka dowladda kale ay dhalato ayay markaa wadahadalada bilaabmi doonaan.
Laakiin sidaan ogsoonahay, qaybo badan oo caalamka kamida markaad aqoonsi weydiisateen waxay sheegayeen in looga baahan yahay gudaha Soomaaliya in marka hore laidinka soo aqoonsado, oo shacabka Soomaaliyeed ay tahay qofka ay ka go'do in Soomaaliya la kala goyn karo, sidaan ogsoonahay. Marka arrintani marka siday ku imaan kartaabaa is leedahay, iyadoo oo shacabka Soomaaliyeed uu laba qaybood siyaasadeedu ku kala qaybsan tahay, hadda qeybo kale oo Soomaaliya kamida weli ay maamul goboleedyo kasii soconayaan, Somalilandna ay ku adkeysanayso in aada go-eysaan sida haddaba afkaaga aad ka sheegtay oo aada dooneysaan inaad ka qaadataan heshaan xor madax banaani? Marka taas micnaheedu wuxuu noqonayaa in Somaliland aysan marnaba waxba la qaybsan doonin Soomaaliya inteeda kale.
Somaliland ma go-aysa. Somaliland waxay dib ula soo noqotay xorriyad ay lahayd oo ikhtiyaarkeeda markii hore ay midow la gashay, sida ka dhacda dunida. Soo noqoshadeeda uma baahna ogolaansho Soomaaliya, uma baahna. Siyaasiyan sharciyanna wax hor yaallaa ma jiraan madax banaanida Somaliland, laakiin siyaasad baa hortaalla. Waa in wadamada caalamku ay aqoonsadaan. Uma baahna taageero inay ka helaan Muqdisho iyo Soomaaliya. Wadanka doonaya inuu Somaliland aqoonsadaa shuruud ku xidhan ma jirto. Suudaan oo kale matalan loogama baahnayn ruqsad. Maaha halkaad leedahay waa in Soomaaliya ictiraaftaa. Dunida hadday doonayso South Sudan, dunida kale ictiraafkeeda wada Maraykan, reer galbeed, wadamo kale. Suudaan waxay dal aan ogoleyn ba ahayd, laakiin markii dambe waxay ku timid, waxaa loo siiyey fursad in shacabkeedu afti laga qaado. Somaliland waxaa shacabkeeda laga qaaday afti buuxda 2001-dii oo ay dadkeedu goosteen in go-aanka noqoshadu yahay go-aan saxa. Marka aftidaa Somaliland way soo martay, dowladnimada way haysataa. Runtii waxaa ka maqana waxa waa aqoon siyaasadeed, laakiin arrin ay Somaliland wax u noqonayso haddii hore ictiraaf ku iman waayo maaha. Sidaan ku warramaya, horumarka Somaliland sanadba sanad ka dambe uu soo korayay. Waxaan rajaynaynaa runtii arrinta siyaasaduna in ay isbedel weyne ku dhici doono mustaqbalka dhow.
Dhinaca kale, Somaliland waxa ay in muddo aad diidaneed baasaboorka iyo baasaboort in lagu dhex maro ama mas-uuliyiin ka tirsan dowladda kumeel gaarka ay tagaan. Haddana waxaa wadahadalada iyo qaababka ay u soconaya waxaa kamid ahayd in la fududeeyo qaabka la isku dhex marayo. Marka sidee ku dhici kartaa go-aankaas idinka hore u gaaray in haddana siyaasadii ahaan labadii dhinac isku dhex maraan? Sababto waxaa suurtagala, saa sheegteen hadda ka hor oo shirki jiraad kamid ahayd, in gudaha Soomaaliya lagu qaban karo oo Somaliland xataa la tegi karo. Marka taas micnaheedu ma inaad ka laabateen diidmadii hore oo baasaboorkaas aad diidanaydeen?
Maya, weli maanaan qorshaysan shirarka ka dhacaya regionka, hadday Somaliland tahay, hadday tahay wadamada kale jaarka. Wadahadalkiina de iminkunbuu gogol xaarkiisii hore dhacay. Arrinta immigrationka lagama noqon. Arrintaas maaha arrin ku jirtay qodobadii aanu ka shiray, kumay jirin.
Laakiin markii la doonayo mas-uuliyiinta Soomaaliya oo kale, haddii Somaliland in shirka uu ka dhaco, haddii islaba ogolaado, sidee ku imaan karaan?
De arrin laysla ogolaadayba maaha imika. Waxaan isku raacnay in wadamada danaynaya inaanu sameyno koox wadama ah oo danaynaya xidhiirka iyo arrimaha ka dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya inay nagu taakuleeyaan, sida Ingiriiska oo kale iyo Norway oo kale, European Unionka. Dhowr wadanoo kalena waxaanu jecelnahay in lagu soo diro. Marka dunidu inay u yeelato wadamo u gaara qadiyadda Somaliland iyo Soomaaliya iyo arrimahooda sidii loo dhammayn lahaa. Marka waxaanu sugaynaa marka meelaha kale ee shirarka. Waxaan filayaa shirarka intooda badan shirarku inay ka dhici doonaan wadamo kale, laakiin weli halkaa maanaan gaadhin heer loo baahdo in wadahadalada lagu qabto Somaliland. Of course, sidii Soomaaliya imika waa meel runtii dee xasilooni fara badan aanay ka jirin, laakiin xagga Somaliland ka qabashadeeda maaha arrin laysla soo qaaday. Waxaan imika ku joognaa waxa weeye wadahadaladii hore, waxaanay ka dhacayaan wadahadaladaas intaa hore o dhan wadamo kale oo danaynaya arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya.
Waxaad sheegteen oo kale qodobada kamid eed in labada madaxweyne ay dhowaan kulmi doonaan. Marka qaabka ay u kulmayaan, sidii laba madaxweyne oo laba wadan oo deris ah ka kala socda, mise waxay ku kulmi doonaan sida laba madaxweyne wadan iyo madaxweyne kaloo la kulmaya Somaliland?
Waa laba madaxweyne wey oo laba wadan madax ka ah. Madaxweyne Sheekh Shariif waa madaxweynaha dowladda kumeel gaarka, Madaxweyne Axmed Maxamed Silaanyina waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa laga wada hadlaya waxa weeye qadiyado fara badan wey oo siyaasadeed, dhaqaale leh, nabadgelyo leh, muhiim u ah shacabka Soomaaliyeed ee Somaliland jooga iyo shacabka Soomaaliyeed ee jooga Somaliland ee Somaliland jooga iyo shacabka Soomaaliya ee Soomaaliya ku nool. Marka dee waxay u kulmayaan waxa weye waa nidaamka annaguna iyagaanu wakiil ka nahay. Anigu halkan waxaan shirkan kaga qayb galay anigoo ah wasiirkii arrimaha dibadda ee Somaliland, ma iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Guddiga kalena waxay ahaayeen mas-uuliyiintii iyo madaxdii Soomaaliya. Sidaas si leeg ayay labada mas-uul ee ugu sarreeya na iyaguna ku kulmi doonaan haddii Alla idmo.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland oo hogaaminayay wafdigii wadahadalada uga qeyb galayay Somaliland, wadahadaladii halkan oo London ah ay ku yeesheen dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya iyo Somaliland, Maxamed Cabdulaahi Cumar, wasiirka arrimaha dibadda. Aad ayuu u mahadsan yahay. Aad ayaad mahadsantahay mudan.